Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta ka hadlay diiwaangelinta ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ay ka wado qaar ka mid a gobolada Somaliland. Xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo maanta ka hadlayay xalfadu xisbiga mucaaradka Wadani uu sameeyey xildhibaano kusoo biirayey, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani iyo bulshada reer Somaliland aanay u cuntameynin diiwaangelinta ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ay ka wado qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Isagoona Injineer Cabdirashiid uu sheegay in gobolada Somaliland ay yihiin 13 gobol, islamarkaana ay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland diiwaangelinta ay sameynayso ay ka wado lix gobol, isagoona sheegay inay arrintaasi xisbiga mucaaradka Wadani iyo shacabka reer Somalilandba aanay marnaba aqbalaynin. Xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka Wadani, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Wadani arrintaa aada iyo aada buu uga soo horjeedaa, aada iyo aada buu u cambaareynaya in maalinba qorshe la soo dejiyey oo ay ka dhadhamayso ama dhinaca ku haysa Soomaali weyn dadkan lagu hirgeliyo, iyada oo dana aynaan garanaynin loo wado. Waxaynu ogeen wasiirka inay hore uga fashilantay mid hore oo Boosaasi ka badatay Hargeysa. Maantana sida loo wado, 13-kii gobol haddii shan loo celiyey, dee waxaa laynala simayaa dowlad goboleedada yaryar iminka degmooyinka gobollada ka dhigtay. Marka xukuumadda waxaynu ku baaqaynaa inay runtii aada iyo aada arrimaha ay ku tallaabsanayso mustaqbalka dadkan iyo mustaqbalka dalkan uga fikirto.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV.